Markii aan calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filayay miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filayay miyaan dharababa ka weynay? Majuun baan dhega barjownay, maluuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahanahayaa tarweynaa. Calanka dabool riyooday, dhawaaq murugaan maqlay. Markii aan calanka dhidibnay, ma 30 guuraynu dhaafnay? Halkii dheef laga filayay miyaan dharababa ka weynay? Halkii dheef laga filayay miyaan dharababa ka weynay? Majuun baan dhega barjownay, maluuliyaan dhaxal ka weynay? Dhibahanahayaa tarweynaa. Raggii gobanimaada dhaliyay miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharar xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon-yahan miyay dhibaayaan? Ma culimaan dhimana noolay? Dharar xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Aqoon
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi oo idin leh dhammaantiin habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Ramadaan wanaagsan. Kolley waa berri 9, maalintii Ramadaan. Waa de 2 sano oo dembi ah, sanad tegay iyo sanad soo socda. Haddii Allah awood low raalli naga noqdo, Allaha kuwii ka aqbala ramadaankaasi berri intii soontana naga dhigo, inta xajka jirta oo saaxiibkeen Daahir Cali Soone uu ka mid yahay ha noo soo duceeyaan. Sida ciwaanka aad ku aragtaan, waxaa isbeddel xoog leh maalmihii u dambeeyey uu ka dhex socday hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xilka qaadis ama shaqo joojin lagu sameeyey wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xabsi iyo xarig la isugu daray taliyayaal ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan. Waxaa la xiray 9 xubnood oo shaqaalihii maamulka dekedda Muqdisho ka tirsan. Arrimahaas waxay ahaayeen musuq maasuq, isla xisaabtan iyo howlo kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waday, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayaan. Maareeyihii ama madaxii kastamka dekedda Muqdisho wuxuu ku xidhan yahay xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID. Ku-xigeenkiisa oo haweeney iyadana waxay ku xidhan tahay xarunta dambi baarista booliiska ee Soomaaliya ee CID da. Berri oo Sabti ah, sorry, berri oo Isniin ah iyo berri dambe oo Talaadaha mid ayay kasoo muuqan doonaan hay-adaha garsoorka dalka si loo maxkamadeeyo, maadaama ay tiri hanti dhowraha qaybta hanti dhowrka in la hayo caddaymo muujinaya musuq maasuq xoog leh maamulkii dekedda ay ku kaceen. Ninka dekedda haysto Somow la yidhahdo oo hadda xiran oo isgeeyey xarunta dambi baarista booliiska wuxuu hoteello ka dhistay Beledweyne, wuxuu guryo ka dhistay Xamar. Markii xilka loo dhiibanaya wax dhaqaalaha ma haysan. Kolley caddaymo waxaa sheegtay inay hayso xafiiska hantidhowrka guud. Inkastoo xil ilaaliyaha qaranka laftigiisa uu u baahan yahay asagaba in cadaaladda la horkeeno, dambiile uu yahay, dad badan uu dhibaateeyey, laaluush badan uu qaato, haddana warkiisa kasoo qaad ma lahan. Laakiin hanti dhowrka oo ah nin dhalinyaro ah wuxuu leeyahay caddaymo ku filan saraakiishan dekedda ka tirsanaa oo sagaalka xubnood gaarayo ee musuq maasuqa loo xiray in la hayo. Kolley caddaymaha maxkamad baa xukumi doonta. Hadda annaga ma dhigi karno waa dembiilayaal, waa eedaysanayaal. Arrintu waxay ku timid gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu sameynayaa maalmaha soo socda isbeddel xoog leh kadib khilaaf maamul oo hareeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow iyo ku-xigeenadiisa.
Khilaafka wuxuu ka bilowday Yariisow markii dalka uu ka baxo cidda kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir noqonayso. Waxaa isku qabsaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Midna wuxuu qaraabo leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, midna wuxuu la socday madaxweynaha Soomaaliya. Yariisow oo sheegay in Kheyre amar uu ka haysto, waxaa kusimaha guddoomiyaha mar uu aaday Ingiriiska uu u magacaabay ku-xigeenka labaad ee maaliyadda, taasoo keentay in khilaaf guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad uu dhex maro, kaasoo xitaa sababay in ciidamo la isku amro, maleeshiyaad la isku diro. Madaxweynuhu dalkuu ka maqnaa, howlihii maamul wuu istaagay, dhaqaalihii gobolka Banaadir ku-tagrifal xoog leh baa lagu sameeyey oo dhalinyarada Yariiso ka hoos shaqaysa ay ku sameeyeen. Min 120,000 ayay xafiis dhigasho iyo guri dhigasho ay ku sameeyeen guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Waxaa jiray dhulal la baxshay oo guddoomiye Yariiso uu sheegay in ay saxiixeen oo ay bixiyeen guddoomiye ku-xigeenada. Adi arrimihii dhan khilaafkoodii madaxweynuhu gaaray. Madaxweynaha waa la wacay Yariisow. Yariisow wuxuu sheegay in amarka uu siiyey ra-iisul wasaaraha. Madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu wacay, ra-iisul wasaarihii wuxuu dhahay Yariisow wax amara oo aan siiyey ma jirto. Marka khilaafkaas maamulo xoog laha hareeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo xitaa wada shaqayn xumo ay ka dhexaysay. Xurguftaas waxay sababtay in qaar ka mid ah xubnihii gacansaarka la ahaa guddoomiye ku-xigeenada midba midka kale shaqada uu ka eriyo, taasoo keentay in dad badan shaqada laga eriyey. Musuq maasuq xoog lehna gobolka wuu hareeyey oo dhinaca dhaqaalaha ah. Dad badan oo madaxda dalka ku dhow baa isticmaalayay dhaqaalihii gobolka Banaadir. Kolley hadda waxaa la leeyahay hanti dhowrka wuxuu baaris ku hayaa xafiiska gobolka Banaadir ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa maalmaha soo socda xilka qaadis lagu samayn doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad. Gabadha in la daayo waa iska suurtagal, wax dhaqaala haysa mala, waxa haysa ma lahan, howla haysa malahan, gabadha waa iskaga magac uyaal. Laakiin labada nin ee ku-xigeenada ah labadaba waa labada ugu daran ee dhinaca maamulka isku haya. Nina wuxuu ka socdaa beesha Habargidir, nina wuxuu ka socdaa beesha Mursada. Marka khilaafka ugu xooggan dhinaca maamulku ka yimid iyaga isku haysta. Marka labadaas way cunan yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu aaday Injineer Yariisow Imaaraadka Carabta. Ha aada Imaaraadka ma xume, waxaa la leeyahay dhaqaalihii uu ka boobay gobolka Banaadir ayuu u qaatay inuu ku shubto bangiyo uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta ama bangiyo caalamiya uu leeyahay, maadaama Xamar aanu jirin bangiyo caalamiya oo isagu lacagtiisa hadda uu ku shuban karo oo baaritaan iyo dabagal xoog leh uu socdo. Imaaraadkuu aaday si lacagtii gobolka Banaadir ee masiirka ummadda iyo horumarka looga shaqayn lahaa caasimadda uu akoonno ugu soo shubto. Baaristu way socotaa, laakiin ra-iisul wasaare Kheyra aad ugu dheggan guddoomiye Yariisow. Wuxuu leeyahay waxaan ka dhigayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Waxaa xilkii laga qaaday wasiir dowlihii madaxtooyada ina Macalin Nuur Khaliif Cabdiqaadir oo beesha Abgaal u dhashay. Xilkii guddoomiyaha waxaa doontay Carabow nin la yidhaahdo oo Yariisow qaraabo ay yihiin. Yariisow Carabow waa loo soo diiday wasiir dowlaha arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Yariisow waa marka hadda raba in laga dhigo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Kheyra wuxuu dhahay Yariisow waa saaxiibkay, wuxuu ka tirsan yahay xukuumaddii, wuxuu la soo shaqeeyey xukuumadda, waa nin firfircoon, culays xoog leh baa saaran, wasiirka isagaan u hayaa. Waxaa kaloo guddoomiyaha gobolka Banaadir raadinayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka amniga waxaa qaraabo ay yihiin oo habbeel ahaan ay wax u wadaagaan abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga. Marka awood qaybsiga qabaa'ilka marka la fiiriyo, waxaa hadda xilka u sharaxan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo miiska saaran saddex xubnood oo wasiirka amniga uu ku jiro, Yuusuf Jeelle maareeyihii sadaasha uu ku jiro, Oo shaqada laga joojiyay arrimo musuq maasuq la xiriira laftigiisa, iyo guddoomiyaha degmada Wadajir. Marka waxay u badan tahay in meesha uu soo galo guddoomiyaha degmada Wadajir, Yariisowna musuq maasuqa xabsi ula galo, uu ka mid noqdo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa in Yariisow wasiirada uu ku daro Yuusuf Jeelle oo beesha reer Mataan Abgaal u dhashana laga dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Laakiin Yuusuf Jeelle waxaa laga soo eriyey shaqadii garoonka diyaaradaha uu ka hayay kadib musuq maasuq xoog leh oo lagu helay. Marka gobolkii Banaadir waxay noqotay xarun carruur ay ku tababartaan, xarun gabdhaha ay ku shiraan, xarun balwadeed, xarun dhaqan xumo, dhaqaalihii gobolka oo la kala boobay. War 120,000 oo 60,000na xafiis lagu qalabaynaya, 60,000na guri lagu qalabaynaya, intay ku aragteen? Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waxay la wareegeen xafiisyo maamul oo shaqaynaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la wareegay xafiis maamul oo shaqaynayo. Maamulkii hore xafiiska uu ka tegaa lacag lagu qalabeeyey. Lacagtan marka xafiisyada lagu qalabeynaya maxay tahay? Ma xafiisyo cusuboo soo kordhay raggan furaayeen? Waa lacagaha musuq maasuqa keenay oo la isaga daba yimid. Lacago safarro joogto ah lagu baxaa jira, lacago shakhsiyaad gaar ah loo saxiixaa jira, lacago dad xildhibaana ah laga siiyey qasnada dowladda jirta ee gobolka Banaadir. Shaqaalihii gobolka mushaar ma helin. Marka Yariisow maalmaha soo socda ama xabsi buu gelayaa oo musuq maasuqa hanti dhowrka ee waddaha ku soo baxaya, ama xil baa lagu abaalmarinayaa oo wasiir xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeen xukuumadda Soomaaliya ka tirsan ee arrimaha dibadduu noqonayaa. Yariisow waxaa loo badinayaa in Khamiista golaha wasiirada ay soo jeediyaan in guddoomiye cusub lagu bedelo, waayo hawshii gobolku wadi waayey. Qashin baa magaaladii Muqdisho daadsan, dariiqyadii baa isxiray, jidadkii baa isxiray, leerarkii ku shaqaynaya qoraxda baa damay, habeenkii aan shaqayn oo dayactir aanan haysan. Inkastoo guddoomiyuhu xoogaha dayactir u bilaabay, haddana waxaa jira culays maamul xoog leh oo saaran, in xaflad kasta la tago laga qudbeeyo. In waxyaabaha kaloo la isku qabsaday oo Yariisow lagu haysta waxaa ka mid ah, wuxuu calaameeyey, uu amray muddo kooban in lagu burburiyo hoteello, dhulal dowladdii hore ay bixisay oo ganacsato dowladdii hore ay u saxiixday in si bilicdii magaalada loo hormariyo, jardiiman la dhiso, baarar, tusaalooyin, tusaaloo kale Hotel Afrique, Hotel SYL, Liido hoteelada ku yaalla iyo meelaha lagu caweeyo, Lambar 4 oo kale, meelo badan oo sidaasoo kale ah, afarta jardiin, meelo bilicdii Muqdisho soo celinayo, ganacsato bajadyo lagu siiyey in iyaguna ay maalgeliyaan muddo sanado ah, markii dhaqaalahooda ay ka ceshtaana dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed ay ku soo celiyaan. Yariiso wuxuu amray in la baaba'sho oo la burburiyo. Waqtiguu qabtay, dadkii waxay u tageen madaxweynaha, ganacsatadii, dadkii dhulkii maalgeliyey. Madaxweynaha la weydiiyey, "Madaxweyne, maxaa ugu wacan?" Madaxweynuhu waxna kama ogeyn. Yariiso baa la wacay. Yariiso markii la wacay oo la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay, "Waxay amray ra-iisul wasaaraha." Ra-iisul wasaarihii baa la wacay, ra-iisul wasaarihii baa la weydiiyey, ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi, "Ma amrin." Waxaa jiray saraakiil ciidan oo guryahoodii, dhulkoodii la burburiyey oo Yariiso iyo maamulkiisa ciyaalka ay burburiyeen. Waxaa jiray dad hantidooda hadda la dhacay, kuwa hadda la boobayo, dhulo la iska saxiixay. Marka madaxweynuhu u weydiiyena wuxuu leeyahay, "Waxay amray ra-iisul wasaaraha." Markii ra-iisul wasaaraha la qabtayna wuxuu leeyahay, "Ma amrin." Marka hawshii maamul ee loo igmaday Yariisow oo si fududba awal lagu dhiibay wuu ka soo bixi waayey, nin xafiiskiisii lagu haystoo noqday. Marka saddexdan mas-uul ee saaran, guddoomiyaha degmada Wadajir oo hadda guddoomiyaha ah, wasiirka amniga oo isaga amniga ku fashilmay, iyo Yuusuf Jeelle oo musuq maasuq loo haysta hadda miiska saaran, qaab beel bay ku socdaan. Ilaa 5ta bisha kama dambays isbeddelka wuu dhacayaa. Yariisow haddii ra-iisul wasaaraha u badbaadiyo waa gaar oo wasiirka lagu abaalmariyo, laakiin haddii wasiirka aan lagu abaalmarin, xabsi. Hanti dhowrka qaranka baa haysta, musuq maasuq baa soo galay Yariisow. Meeshan ma ahan wasaaraddii warfaafinta oo bajad la-aanta ahayd. Dadka qaarna waxay leeyihin waxaa haysta Yariisow uqubadii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax buu cadow ku tilmaamay, argagixiyo ah, dad dhibaateeyey, shirkii jiraa'id asaa qabtay. Marka Waxaan leenahay Yariisow arrintiisa meel bay u dhacaysaa. Wixii ka soo kordhana asxaabta iyo dadka nagu xiran waa qoraal iyo maqal iyo muuqaal intaba waa kula soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Laakiin waxaa la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir dhinaca ammaanka qaabishan, isagana waxaa suurtagal ah haddii xabsi uu ka badbaado, maadaama dadka hadda lacagaha badan kala baxay qasnada gobolka uu yahay, in la geeyo Suudaan, safaaradda Suudaan oo ku-xigeen looga dhigo. Wararkaasna way jiraan. Waa haddii uu ka badbaado baarista hantidhowrka, xafiiska hantidhowrka uu wado. Isbedelada hadda xafiiska ra-iisul wasaarahabaa in lagu hayaa musuq maasuqyada oo hantidhowrka baaris uu ku hayaa, kan madaxweynaha, qof kastana sharciga ka sarreeya. Waa la baarayaa, waa la baarayaa qofkii musuq maasuq lagu nin dowladda ku soo biiray joogay ganacsi galay, mashaariic sameey. Dowladda isla xisaabtan wax loo baahan yaha waay. Ra-iisul wasaaraha waa in lala xisaabtamaa, madaxweynaha waa in lala xisaabtamaa, guddoomiyaha baarlamanka waa in lala xisaabtamaa. Isla xisaabtankaasi xooggale wuu socdaa, cid kastana way soo dhaweynaysaa. Waxaa kuu soo haray isbeddelkaasi wuxuu saameeyey booliiska Soomaaliya, nabad sugiddii gobolka Banaadir, Saadiq John iyo dad badan oo nabad sugidda ahaa oo Al-Shabaab ka soo goosto hay-adaha amniga ku dhex milmay, waxaa loo wareejiyey booliiska Soomaaliya. Taliskii booliiska waxaa lagu kordhiyey taliya ku-xigeenno, gabar iyo wiil nin. Marka waxay noqdeen saddex, taliyihii iyo ku-xigeenadiisi waa qurba joog. Saadiq John oo gobolka Banaadir ah ayaa gobolkii loo dhiibay. Waxaa laga qaaday Maalin oo gobolka Banaadir ah, booliiska Soomaaliya wax badan usoo shaqeeyey. Waxaa ku soo haray saraakiishii Shabaabka ahaa ee nabad sugidda ku jiray ee nabad sugidda ka baxay oo booliiska aaday. Booliisku iska soo celiyey, wuxuu yidhi ma qaadan karno saraakiisha nabad sugidda ka timid ee Shabaabka ahaa. Nabad sugiddii ku noqdeen, nabad sugiddina waxay tiri raalli ahaada, dib baa baaris laydinkugu samaynayaa. Marka hadda Shabaabkii ama Al-Shabaabkii hay-adaha amniga ku dhex milmaa ee dhexday taagan hadda xaalad xun bay ku jiraan. Magacyadooda liiskooda waa soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah dadkii raacay Saadiq John, Mahad Karow waa ku jira, Axmed Qadaraa ku jira, Farxaan Qaroolaa ku jira, Yaasiin Ganaya ku jira, Najiib Carabaa ku jira. Dadkii dhan ee Shabaabka ahaayo xilalka nabad sugidda ka hayo amiirada ahaay meel dhexay taagan, hadda xaalad xun bay ku jiraan. Nabad sugiddii hadda isbeddel baa ku dhacay, isku shaandhayn baa lagu samaynayaa. Nabad sugid hubaysan lama rabaa la yidhi, nabad sugid dharcad ah oo xuraansi samaysa la howlgelinayaa oo adag. Nabad sugiddii Africa midda ugu adag baa hadda la howlgelinayaa. Marka waxaa la yidhi raalli ahaada, dib u eegis baa laidinku samaynayaa. Booliisku wuu soo eriyey Mahad Karow iyo xubnihii kale. Hadda waxaa shaqo geliyey ninkii odagaya asluubta loo dhiibay, Bashiir Goobe, laakiin intii kale xaaladdu way ku cun tahay. Marka hanti dhowrka laftigiisa inuu baaris ku sameeyaa la rabaa kuwa Shabaabka ee dowladda ku dhex milmay. Marka sida ciwaanka aad ka aragtaan, guddoomiye Yariisow xaalad xun buu ku jiraa laftigiisa. Ma dhaamo saraakiisha sirdoonka iyo booliiska ku dhex milmay ee Shabaabka ahay ee hadda xaaladda xun ku jira. Laftigiisa xaalad xun buu ku jiraa. Waxaa nasiib darro ah in dhaqaalihii gobolka uu kala dhoofo eeraboorka Muqdisho. Waxaa nasiib darro ah in akoonno uu ku shubto. Waxaa nasiib darro ah in gabdhihii Xamar lacagtii gobolka Banaadir lagugu tagrifalo oo baahi dhaqaale looga faa'iidaysto. Waxaa nasiib darro ah in hoteelo la dejiyo shakhsiyaad caqabad ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka Banaadir. Waxaa nasiib darro ah in bilicdii iyo horumarkii Muqdisho dhaqaalaheedii lagu soo celi waayo. Waxaa nasiib darro ah in qof kasta uu iska saxiixdo lacag bangiga uu kala baxo. Marka waxaan leenahay isla xisaabtanka dowladdu ay waddo way ku ammaanan yihiin, waana qayb ka mid a ballanqaadyadii madaxweynaha Soomaaliya. Hadda Yariisowna waxaan leenahay, Yariisow guddoomiye, nin reer Muqdishoa tahay, nin dadka reer Muqdisho ay jecel yihiin baa tahay. Hawshaadii waa ku fashilantay. Sida ugu dhaqsiyaha badan inta adigaan lagu cerin hadda isgaro.
Waana mahadsantihiin. Wixii soo kordho dib baa idinkala soo socodsiin doona haddii Allah awood raalli ka noqdo. Hadda waxaan baaris ku haynaa lacagaha uu qaaday guddoomiye Yariisow, tiradeeda intay la eg tahay. Waa iska habeen. Waxaan la xiriirnay shaqaalihii xarunta gobolka Banaadir. Hadda shaqaaluhu wax mushaara ma qaadan bilihii Juun iyo Julaay. Wuxuu yidhi Yariisow xafladaha lagu dhigay lacagtiini. Xafladda dowladda dhexe lacagteedii aawe? Maxaa shaqaalaha mushaarkooda geliyey? Shaqaalaha kale wasaaradaha caadi bay u qaataan, shaqaalihii kale ee qaranka dowladda u shaqeeya caadi bay u qaataan, kuwii gobolka Banaadir caqabad xoogle ay taagan tahay. Marka waxaan leenahay isla xisaabtanku waa haddaan lala xisaabtamin madaxda, hadda cid kaloo lala xisaabtamaya ma jirto. Marka waxaan leenahay isla xisaabtanku waa loo baahan yahay. Annagana Facebookan dadka la xisaabtamaynaa, Facebooka sida Jamaal Biije iyo kuwa lamidka ula xisaabtamayno oo nagu ehelka nagu qaraabada ah, sida mooryaanta aan bulshada ugu soo bandhigayno, ummadda aan uga qabanayno. Baan madaxda dowladda wixii fiicanna waa fiican yihiin aan leenahay, wixii xunna waa xun yihiin baan leenahay. Isla xisaabtanka meel kastoo musuq maasuq ka jira baa laga sheegayaa, meel kastoo xun baan sheegaynaa. Waxaan rabnaa in bangiga dhexaad isla xisaabtan lagu sameeyo laftigiisa. Waxaan rabnaa in wasaaradda maaliyadda isla xisaabtanka lagu sameeyo. Wasaaradda maaliyadda waaba ka socdaa, dekadoo ka socdaaye. Yonis Xasan adeer waa ku salaamay, Shaafici Daahir waa ku salaamay adeer. Isla dowladnimada haddaanu taageerin, war maxaan taageernaa? Ma qabiil baan taageernaa? Ma ina hebel baa igu qabiila meesha fadhiyaan taageernaa? Wax dowladnimo maaha waxaas. Ma kan dekadda Muqdisho haystay Somow, war wuxuu haysta male, wuu meelaha faalalow ahaa. Casirkii waa laga qaleeyey, shaxaad buu ku noolaa, haddana hoteelihii guryow leeyahay. Waa in lala xisaabtamaa taliyayaasha booliiska. Nin miskiina oo joogay Wardhiigley hadda keligiis laaluush ma qaato. CID da laftiisa waa in xisaabtan lagu sameeyaa. Xamar Weyne kan jooga, degmooyinka Boondheere naagta haysata, dadka u baahan isla xisaabtanka waaye. Laakiin qofkii waxada keliya in la sheego ma ahane, kan wanaagga sameeyena waa in la xusaa oo hebel maamul wanaag lagu abaalmariyaa. Ee maahan in la ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa wuu ka jiraa isla musuq maasuqu. 3 bilood, 4 bilood gudaheeda waxaa 3 milyan oo lacagta amniga lagu talagalay cunay Brofesor Yaxye oo qaraabo ay yihiin ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ku hayaa xafiiskiisa. Waxaa musuq maasuq iyo maamul xumo looga soo eriyey wasaaraddii arrimaha gudaha. Kheyra qaraabe ayeen xafiiskiisuu dalaq soo siiyey. Waxaa loo magacaabay taliyaha xasilinta, inkastoo la kala diray. 4 bilood, sida xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay ii sheegeen, waxaa ku maqan lacag 3 milyan ah oo xasilinta iyo amniga caasimadda lagu talagalay. Isla xisaabtanku wuxuu u baahan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha in la geliyo, xafiiska madaxweynaha in la geliyo. Laakiin isla xisaabtan maareeyaha dekeda qabanaya iyo naagta ku xigto, taliyaha saldhigga qabanaya keliya, wax isla xisaabtan maahan. Xasan Axmed Maxamed waa ku salaamay. Marka waxaan leenahay dowladnimadu waa in la taageeraa. Dowladnimada qof kastay anfacaysaa. Ma ahan haddii baaris lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka, qabiil aa ku difaacdo. War waxbana kuma siiyo, aniga waxna ima siiyo. Wixii dariiqa uu ku dhisi lahaa gaariga walaalka uu watay, walaashaa dariiqa uu ku mari lahaa, haddaa hor taagan tahay, hadda waa qalad. Markaan leenahay dowladnimo, annaga dowladnima rabnaa, maahna shaksiyaad ma taageerayno. Khayrana ma taageerayno, Farmaajona ma taageerayno, guddoomiyaha baarlamaankana ma taageerayno. Waxaa kuu soo haray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Master nadii nabad sugidda, kadib markii xiriir ay la yeesheen Al-Shabaab oo la ogaaday. Waxaa la ogaaday musuq maasuq, lacagihii nabad sugidda inay isdabamaris ku sameeyeen. Waxaa la ogaaday ku-tagrifal awoodeed inay sameeyeen, mid sharciyeed inay sameeyeen, dad miskiina inay weerareen, dad miskiina inay dileen. Intaasoo dhan markii la ogaaday oo laga qaaday xilkii, baaristii la sameeyey oo waarankii la jaray, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu sameeyey ninay isku qabiil yihiin oo Jaamac la yidhahdo oo Al-Shabaab ah. Laba magacuu leeyahay, Cabdiqaadirna waa la yidhahdaa, Jaamacna waa la yidhahdaa. Xilkii baa laga qaaday, waarankiisaa jarnaa, in la xiraa la rabay oo caddayntiisii maxkamad lagu horgeeyo. Siduu u badbaadso wuxuu u magacaabay la taliyo sare oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xafiiska guddoonka. War Jaamac Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, goormuu qabiir la taliyo saro baarlamaanka Soomaaliya noqday? Wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab, Turkiyaa la geeyey, safaaraddu wax ka noqday, waa la soo celiyey, nabad sugiddaa la geliyey, la taliyo saro khibradiisa. Marka waxaan leenahay, haddii madaxdii qarankaba ninkii tuuggahay ku qabiilkahay dhabarka gashanayaan, dowladnimada ma soconayso. Wixii qalada waa sheegaynaa, wixii fiicanna waa sheegaynaa. Isla xisaabtanka madaxweynaha qaranku uu bilaabo waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay in qof kastoo mas-uul ah madaxweynaha ugu sarreeya lala xisaabtamo, laakiin qofkii wixii xun sameeyey waa sheegaynaa. Guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaankii la degay, howlihii baarlamaanka curyaamiyey, baarlamaankii ka dhigay miskiin agoona ka dhigay, qof jeclaysi inuu sameeyo dowladnimo ma ah. Jaamac waa in laga soo saaraa baarlamaanka, waa in cadaaladda horgeeyaa. Wuxuu u baahan yahay Jaamac maxkamadayn haddii caddayn lagu hayo. Haddaa caddayn lagu hayno, waa muwaadin Soomaaliyeed in la sii daayo, laakiin ma ahan Jaamacoo dambiile ah oo waarankiisii lasoo jaray oo Al-Shabaab ahaay, Al-Shabaab la shaqaynayo, qaraxyadii ugu dambeeyey madaxtooyada iridkeeda ka dhacay ku lug lahaa. Hadda in jawaa guddoomiyihii baarlamaanka Mursal oo hadda dhabarka gashay dowladnimo ma ah. Mursalo waxaan ku leenahay, fadhiid baa ka dhigtay baarlamaankii, curyaan baa ka dhigtay, agoon baa ka dhigtay, iska soo daa ninkan agaasimo ku-xigeenkii nabad sugidda laga soo qaado, tuugga dadka dhameeyey, dadka guryaha ugu dhacay oo nahaabka ah, dadka ku dhacay Turkiga, safaaradda Turkiga dad ku dhibaateeyey. Haddii inaad qabiil ku gashid dowladnimo kaa raaci mayse. Ninkan soo kama fiicna, kamana qabiil fiicna, kamana ehel fiicna. Somow oo CID da jiifo caawa oo maareeyi ahay ninkii kastamka dekada haysto shaxaadka saas oo u fardhinaya, hadda kamana qabiil fiicna, kamana ehel fiicnee. Jaamac usoo bixi hay-adaha cadaaladda. Kuwa shabaabka ah oo nabad sugidda iyo booliiska hadda u dhexeeyo meel xun taagana laftigooda in ummadda laga qabto, inaan la howlgelin. Nin ku faanaya nabad sugid baan ahay, shalay amiir Al-Shabaab ahaa, waxaan leenahay ama shabaabku ha aado ama shacabka la maamulaya ka mid noqdo ama xabsiga ha lagu hayo. Marka waxaan leenahay, wixii fiicanna dowladnimada waa ku taageeraynaa. Dowladnimada ma ahan Farmaajo, dowladnimada ma ahan Kheyre, dowladnimada waa wax annaga dhan naga dhex, waa waxna anfacayo, laakiin qofaan ku taageeraya wax soconaya ma aha. Marka waxaan in leeyahay dhammaantiin waqtigaa idin wacnaado. Wixii soo kordho oo ku saabsan gobolka Banaadir, horumarkiisa, isbedelada socda, dib baan idinkaga soo sheegi doona haddii Allah awoodii raalli ka noqdo. Waana mahadsantihiin.